Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Aroornimadan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaari doono, kulanka xiisaha badan ee Hindida Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kulanka ka dhici doona garoonka Monje ama Olympico ee magaalada Barcelona ayaanu idin haynaa, iyo weliba rekoorada kulankaasi waxaad uga baahan tahay, xidigo heshiiskooda u dhacayo oo weliba waali ayaan ku hayaa. Xidigahaasi waxaad ka sameyn doontaa shax cajiiba. Ha ka tegin taariikhda ninka cajiibka ee Ramos iyo weliba ninkii Moxamed Salaax ahaa waa laga yaaban yahay, laakiin ninkii Garangar mu ahaa mise Karagar baa la dhihi jiray, Mr Garangar, ninkan war buu isagu jeediyey. Manchester Unitedna boob iyo kala orod baa markaa ka dhex socda. Kuwa iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaago meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Dabcan Karagar iyo Mr Garangar wuxuu yahayba buuq fara badan baa markaa isagu uu ka dhigay arrinta ku saabsan Salax iyo weliba kubadda dahabka. Bartiisa rasmiga X ayuu qoraal soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxa aan ka hadlay shalaytoole," wuxuu yidhi, "Moxamed Salaax ma haysto wax uu kuu ugu guuleysan karo abaalmarinta kubadda dahabka marka la eego xulka qaranka wadanka Masar." Salax wuxuu yidhi haddii Liverpool xilciyaareed iska meel dhexaada marka isagu u ciyaaro, weliba markaasi ku guuleysto koobka qaramada qaaradda Africa, Masar la qaado, kuma guuleysanayo buu yidhi kubadda dahabka, oo kama dhigna xulkiisa wax inuu u qaaday marka wax ku helayo. Laakiin Mbappe waa haddii uu ku guuleysto buu yidhi koobka Faransiiska, qaramada qaaradda Yurub, hade waa xul waa ku qaadayaa buu yidhi. Macnaha ninkan wuxuu ka hadlayaa waxay tahay maaha ka shaksiya Maxamed Saalax inuu ka hadlayo, Mbappe Salaxsan ba dhigi kartid, yani kaaf iyo kala dheeri waay, laakiin wuxuu ka hadlaya waxay tahay qaarad madow, faqri ah, dhibaato badan, aan cidna ictiraafsanayn, yani caqliyadda gumaysiga baa la yihahdaa qaaradda Afrika. Marka lagu yihahdo qaarad dhimatay oo baaba'day oo hoogtay oo beriis cadaana laga cogo, aan waxba ku dhex jirin oo faqri iyo waa fiiri adiga maxaa lagu soo qabanaya? Wax baaba'ay unbaa lagu soo qabtaa, sooma? Marka wargeysyada aad fiiriso, marka Google-ka geli, waddan ka mid a wadamada Afrika kulli geli, waa arkeysaa ilaa kuwa yar moogi, colaado, rafaado, abaar, jinni, balaayo baa kusoo. Marka caqliyadda gumaysiga, Mr Garangar caawa warkaas buu la yimid. Macnaha Salaax wuxuu yidhi de xulkiisa hadduu wax u qaado kubadda dahab kuma helayo kan, laakiin hadduu wax u qaado waxbuu ku qabsanaya oo kubadda dahabka waa ugu imanaysa buu qabaa. Adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Man City war farxadle ayaa usoo yeeray, iyadoona warar weyn laga helayo, maadaama habeen dambe iyagu ay ciyaari doonaan kulan ka tirsan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Markaasi dabcan Haaland ayaa kulamadii ugu dambeeyey ka maqnaa, wiilka aad uu muhiim ugu ah sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Hadda ninkii Haaland ahaa waa la arkay maanta, tababarkii ugu dambeeyey waa kasoo muuqday sida la tilmaamayo. Isaga iyo saaxiibadiis ayaa la arkay isagoo la tababaranayo, isla markaana xidigo badan oo muhiim ayaana ku jiray. Marka Haaland diyaar buu u noqon karaa kulanka soo aadan sida la tilmaamayo, muhiim buuna u yahay in lagu arko, waayo nadiga kubadda cagta marka City waa u dhibaatootay markaas, iyadoo iska dhibaato ahayd City waqtiyadii ugu dambeeyey mashaakilo badan maraysay, haddana Haaland baa maqan haddii lasii yiri, de waxaa la yidhi meesha layskuma salaamaye, wax yaalla male baa ka dhacday meeshu, meel dee salaanta xitaa la iska qaadi karo umaba ekayn markaasi. War sheekada ku saabsan Manchester United, intaasoo shaqaale iyo shaqooyin oo kooxda ah ayaa la diray, dhowr boqol oo kale waa lasii kala diray. Manchester United qolada hadda timid waa qolo laga yaabay. Sir Jim Ratcliffe iyo Sir Dave Sir wixii ka dhigay horta waaba gardaran yihiinba. Hadda waxay rabaan inay haddana ka takhalusaan laacibiinta waaweyn ee kooxda. Waxaa leeyahay hadda waxay rabaan markaasi 8,000 oo geni oo sterlinka ayay doonayaan haddana inay markaa iyo lacago kale oo muhiima inay hoos u dhigaan markaas. Laakiin ogsoonow, xaaladda kooxda waxba kama bedeleyso markaas lacagaha faraha badan, waayo dadka hadda jooga waa inay dhaqaalo urursadaan bay u yimaadeen marka, waayo 500 oo milyan oo geniga sterlinka.
Ayaa lineupka markaasi lagu maalgeliyey Sabtidii ciyaaray, haddana waxba keeni laayihin. Marka dadku way ka yaaban yihin, waxaa leeyahay Manchester United intaasoo lacaga ayaaba la geliyey, maxay tahay, maxaa halis war ninka Haalana, ninka la yidhaahdo Isak dee taariikh buu dhigayaa. Isak waa mid kamid a ragga cajiibka oo aan sahlayn, isla markaana unbelievable-ka ah. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Isak in markaa uu galay ninka toddobaad uu noqday raggii ugu dadegsiimaha badnaa ee 50 gool Premier League markaasi gaara. Haaland ayaa koowaad, 48 kulan buu isagoo 50 gool ku dhaliyay. Andy Cole baa labaad ah, 65 kulan, Newcastle Man United buu ciyaari jiray. Ha ka tegin Alan Shearer oo isaguna 66 ku gaaray, Van Nistelrooy 68, Torres 72 kulan, Salah 72 kulan, Isakna 76 kulan. Marka taariikh kale buu isagu Isak ka waran ninka 50 gool Premier League uu gaaray. Hadduu yimid, hadda way ahayd, hadda dhow bay ahayd markuu isagu imaanayay marka halkan. Marka waan arki doonaa. Waxaa jira suuq baa jira oo Premier League markaas iyo Serie A-du dood fara badan baa ka jirtay waqtiyada la xiri doono. Waqtiyada la xiri doono waxaa kamid ah waxaa hadda aadka loo hadlayay horyaalka Talyaaniga. Ninka madaxda ka ah, ninka Simeone la yiraahdo, qorshe buu rabaa iskaashi Premier League ay la gelayaan oo ah suuqa in lasoo xiro inta horyaalka horyaalada aysan bilaaban. Horyaalka markuu bilaabanayo in lasoo xiraba markaa lagu kala baxo. Waxaan rabnaa inaan soo xirna bay leeyihin horyaalka intuu soo gabagaboobayo, laakiin horyaalka Spain ma xirayo kahor August 31-kiisa. Jarmalka iyo Faransiiskana way rabaan, mar kulan bay rabaan inay yeeshaan, saas baa laleeyahy, wada jira oo arrintaa looga hadlayo. Marka waqtiga kahor inta aan la bilaabin baaba la rabaaba in la sameeyo ciyaaraha oo dhan. Marka Leroy Sané heshiis baa markaa uu ku daraya, kuma daraya, waxyaaba badan baa la tilmaamaya. Marka cajiib buu isagu ahaa markaasi. Manchester United dood bay ka dhalisay oo 100 iyo 200 oo shaqo oo kooxda laga qabanayay bay kala tuureen. Marka dood fara badan baa ka dhalatay saacadihii ugu dambeeyay, baraha bulshadana aad baa looga hadlayay arrintan. Maxay salka ku haysaa baa la yiri. Marka sababta Manchester United rasmi ay ugu dhawaaqday inay hoos u dhigtay shaqooyinkii kooxda, waxay rabtaa markaa haykalka muasasadeed baa la yiri, waxay rabtaa inay wax ka bedesho dhaqaale ahaan. Dad iska guranaya un dhaqaale bay u joogaan baa dadka qaarkood ay qabaan, laakiin de macquul maaha ilaa 150, 200 oo shaqo oo kooxda in la kala tuuro oo la yidhaahdo kala danaysta. 250 shaqo sanadkii horena saasay ahayd, sanadkana saas oo kale. Marka waa laabteen, adiga ma dheera, ma dheera, adiga iska sug. Shax baa jirta. Shaxdan waxaa laleeyahay waa shax bilaash aad ku heli kartid, ka faa'iideyso. Haddaad shaafto qabtid soo qaado, kuma khasaareysid. De Gea ayaa goosh 5 milyan baa lagu heli karaya, 28 milyan Van Dijk, Arnold 75 milyan, Jonathan Tah 30 milyan, Mitchell 32 milyan, yani dambeed midig shaxdan baa kuu sheegay. Kimmich 50 milyan, Messi 20 milyan, De Bruyne 35 milyan, Neymar 15 milyan, 12 milyan ninkii Ronaldo ahaa, Salah 55 milyan. Neymarkii 222 milyan laga bixiyey 15 milyan ku helaya, Messigii Messi ahaa 20 milyan ku helaya, Ronaldihii 100 milyan laga bixiyey waqtigii kubadda waqti ahayd 12 milyan ku helaya. Adduunyadu waa kaas aaday. Watilka alayaamu nudaawiluha, ninba maalintiis. Yacni ma jirto wax la yidhaahdo way sideedii ahaanayaan, ma jirto, way isbedelayaan noloshu way isbedbedeleysaa. Kulamada caawa la ciyaari doono, Brighton ayaa markaasi 10-kii qadar 45 daqiiqo Geeska Afrika markaasi soo geli doonto Brighton iyo Bournemouth, Crystal Palace iyo Aston Villa isla waqtigaasi, Wolves iyo Fulham isla waqtigaasi. Chelsea 10-ka waa 11-ka iyo rubuc, waa 5 saac iyo rubi ama iyo rubuc, 11-ka iyo xoogaa waa dee ma sahlana ciyaarta, waa ciyaar dhafara. Garoonka Chelsea Bramall garsoore la yihahda ayaa la helin doono. Waa Southampton, malaha way u fududahay. Markii ugu dambeysana Southampton baa gool iyo waxba ku adkaatay, 23-kii bay ahayd. Kii ka horreeyena labadii kulan ugu dambeysay Southampton baa badinaysa. Waqtigaas bay soo gali doontaa marka 11-ka iyo waaba 11-ka iyo rubuc ka war waa waqtigii.
Barcelona ayaa waxay soo geli doontaa sidoo kale 10-ka iyo qadar markaasi 11-ka iyo 30 daqiiqo iyo bar, 11-ka iyo 30. Sidoo kale Inter Milano waxay soo geli doontaa 11-ka habeen. War maxay ahaayeen kulamadii oo dhanba waqti late bay soo gelayaan caawa. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda Atletico ayaa ciyaari doona kulan Colchoneros ay ku dagaalami doonto markaasi inay dhinacooda dhul ka dhigaan, laakiin ogsoonow waxaa leeyahay waa lugta koowaad ee semifinalka koobka boqorka, isla markaana waa kulan kamid a kuwa ugu waaweyn garoonka Manje. Dhowaan ciyaar baa ka dhacday, ciyaartaasina waxay ahayd mid ku dhex martay labada dhinac, laakiin ciyaarta Barcelona ayaa hogaaminaysa, waa laga keenay hooba lagu yiri. Markaa Barcelona ayaa 1-2 looga adkaaday, Hindida ama Colchoneros ayaa ku adkaatay markaasi. Macnaha waxaa lagu leeyahay koobka boqorka 22 jeer baa markaas, 22 jeer bay guuleystay Blaugrana, 9 jeer barbaro bay galeen, 16-na Hindida Madrid ayaa adkaatay markaasi. Marka kulankan waqtigaas buu soo geli doonaa, waa kulan xiiso badan, 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga, hadee kulan dhaafi doono soo maaha, cajiiba. Marka sahashanin kulan la dagaalami doono waaye, waa arki doonaa idinkuna. Markaa waan arkaynaa haddii ay labada dhinac markaasi wax ka keeni karaan kulanku, insha Allah. Ciyaartaasina falanqeynteeda waanu ku kulmi doonaa. Sii share garaya saxaabadana wadaag, duurtana falanqeynta ciyaarta daawan doontaan. Salaam.